Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo maantana halka kan idinka soo baahin doonaa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada afka, murtida iyo maahmaahda Soomaalida. Waxaan halka kan idinku hayaa maantana, insha Allahu tacaala, shan ka mida maahmaahaha Soomaalida. Maahmaahda koowaad waxa ay leedahay, haddii aan idiin bilaabo, saddex waa la sharfaa baa layidhi. Saddex qof sharaf bay kaa mudan yihiin. Waa aya saddexdaa qof? Saddex waa la sharfaa, saddex qof waa la sharfaa: wadaadka, waayeelka iyo wabarka. Wadaadku waa ninka shiikha ah, waa ninka magaalada sheekheeda ah, waa ninka meesha aad ku nooshahay sheekheeda ah, waa ninka degmada aad degan tahay ugu caalimsan. Wadaadadu waxay u qaybsamaan baa la yidhi dhowr. Nin waa wadaad, ninna waxa weeye waa buuni. Buunigu waa ninka caalimka ah ee wax walba ka jawaaba. Wadaadkuna waa ninka meeldhexaadka ah ee aan xagga sarena gaadhin, halkii u hooseysayna ka soo dhaqaaqay weeyi. Marka ninkaasaa aada u badan waxaa loo jeeda. Markaa inagu laakiin haddaynu Soomaali nahay, wadaad waxaynu u naqaanaa ninka shiikha ah ee marka ay dadku xanuunsadaan ku akhriya Qur-aanka, ee marka gabadh la meherinaye iyo nin la isu meherinaye isu meheriya, ee marka la kala xukumayo cid isku qabsatay kiis ama dhaxal, dhaxalka u kala qaada ciddii dhaxal isku qabsata. Wadaadku waa ninkaa. Markaa wadaad sharaf buu mudan yahay, wadaadku sharaf buu mudan yahay, waayeelkuna sharaf buu kugu leeyahay, kaa mudan yahay. Waayeelku waa qofka da'da ah ee ama ha kuu ahaado adiga waalid ama yaanu kuu ahaanine, qof kasta oo waayeela waa la sharfaa, waa la qiimeeyaa. Haddaad fadhido oo uu isagu taagan yahay, kursigaa looga kacaa, isagaa la yidhaa fadhiiso. Hadduu bas kula soo fuulo, isagaa la yidhaahdaa fadhiiso. Hadduu kaa dambeeyo, isagaa la yidhaahdaa iga horree. Haddii meel laga hadlayo, isagaa la yidhaahdaa inoo hadal. Eeg, yacni waxa weeye ixtiraamka iyo karaamada iyo sharfiday ka mid tahay qofka waayeelkaa in la xishmeeyo, rag iyo dumar noocu doonaba ha ahaadee. Wabarka, wabarku waa ninka madax dhaqameedkaa, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay ugaas, hadduu yahay suldaan, hadduu yahay garaad, noocuu doonaya ha ahaado. Marba hadduu madax dhaqameed yahay, waa in la qiimeeyaa, waa in la sharfaa, waa in la soo dhoweeyaa, waa in si fiican loola dhaqmaa. Markaa saddex waa la sharfaa baa la yidhi oo sharaf bay kaa mudan yihiin. Sharaf, qof kastaa sharaf buu kaa mudan yahi, laakiin iyaga maxaa loo jeedaa? Sharaf dheeraaday kugu leeyihiin, waayo waa dadkii iliqabatiga ahaa ee bulshada. Sidaa daraaddeed waa in la sharfaa. Saddex waa la sharfaa: wadaadka, waayeelka iyo wabarka. Maahmaahda labaad waxay leedahay saddex way liitaan baa la yidhi. Saddex nin, saddex qof waa ay liitaan. Waa ayo saddexdaa liitaa? Waa ninka la yidhaahdo wabiin iyo walaaq iyo wacal. Waayahay, wabiinow maxaa tahay? Raggu waa laba baa la yidhi markiisa horeba, waa wadaad iyo wabiin. Wadaad waa ninka ilkaha sare xaaraantinimeeyeen ee shiikha ah, ee Qur-aanka Ilaahay maskaxdiisa iyo carabkiisa ku shubay, ee tuftiisa la arka markaba, ee wuxuu sidaa u eego in badan la yidhaahdo muxuu ahaaye, sheekhii baa eegay. Waa ninkaa. Wadaadku waa ninkaa bulshada dhexdeeda karaamada iyo sharafta ku leh, waa ninkaa la iska ilaaliya arrimihiisa, waa ninka lagula eerto wixii arrimaha diinta ku saabsan oo dhan, waa ninka markay abaar iyo balaayo dhacda la yidhaahdo u ducee ummadda iyo dalka iyo dadkaba. Nin waa wadaad, ninna waa wabin. Waa nin aanay garina gelin garina ka bixin, waa nin aan diin iyo Qur-aan midna shaqo ku lahayn, waa nin aan xaaraanta iyo xalaasha kala aqoonin, waa nin wuxuu arkana cuna, wuxuu helana booba, wuxuu doonana dila, wuxuu doonana dhaca. Marka wabiin arrinkiisu waa nin liita baa layidhi. Waa ninkaasi waa wabiin. Mar haddii la ydhaa ninkaasi waa nin liita. Walaaq, waxaa jira nin la ydhaa isagana walaaq. Walaaqu waa maxay? Waxaanaynu ka sheekeynanaa waa noocyadii ragga. Walaaqu waa ninka arrimaha inuu sii huriyo mooyaane aan arrinta qaboojin. Haddii laba qof ay kiis isku qabtaan ama ay arrin isku qabtaan ama Matalan, nin iyo gabadh isqabaa ay isqabtaan, ama cid kale oo bulshada uu la nool yahay ka mid ihi ay isqabato, oo arrinkii isaga soo galo, waxaa la rabaa inuu qofka arrintaasi dhex galaa qaboojiyo, oo uu waxa weeye arrinta dhulka dhigo, oo uu labada qof u caqli celiyo, oo uu yidhaahdo bal horta isdejiya, oo arrinta uu qaboojiyo. Isagu dab buu kusii shidaa, qaraf iyo kabriid buu kusii huriyaa, gaastuu kusii badiyaa, waa sii balbaliyaa dabka. Dabkii baxayay buu marka horeba dab kale kusii qabtaa. Markaa kaasina walaaq baa la idhaayo, arrin markeeda horeba qasnayd buu sii qasaa. Walaaqna waa nin liita. Waxaa kaloo liita baa la yidhi ninka la yidhaahdo wacalku, waa ninka aan ku dhalan xalaale, ma xishoodo, xishmad ma laha, qadarin ma laha. Waa inta badane, xishmad iyo qadarin midna ma laha, oo waxa weeye wax walba wuxuu sameeyaa indha adayg ayuu isla soo taagaa. Wadaadada ma ixtiraamo, dadka waayeelkaa ma ixtiraamo, acyaanta bulshada iyo dadka magaca ku dhexle bulshada dhexdeeda iyagana kama dambeeyo oo ma ixtiraamee. Wax walba shafkuu soo buuraayo, waa wacalo, waxba kama xishoodo. Markaa saddexdaasi waa liitaan baa la yidhi: wabiin iyo walaaq iyo wacal. Waan idiin macneeyaan u malaynayaa saddexdaba. Waxa ku xigaa maahmaahda ku xigtaa waxay leedahay saddex waa halis. Saddex arrimood aad bay halis ugu tahay baa la yidhi ninka. Nin kasta oo jira saddex arrimood baa halis ku ah hadduu Alla kugu soo beego: gabadh xun iyo gaban xun iyo guurti xun. Haddii Ilaahay gabadh xun kugu soo beego, xaas xun weeyaane, ama afa xun, hadday gabadhu kaa xumaato ama xaasku kaa xumaato, oo marka laleeyahay way kaa xumaatay, maxaa loo jeedaa? Xumaantii noocyo badan bay leedahay. Gabadhaasi waa gabadh aan dhaqasho lahayn. Kow, haba yaraatee wax dhaqasho laydhaa ma laha. Haddaanay gabadhu dhaqasho lahayn, waa gabadh xun. Gabadhu haddaanay lahayn xishood iyo qadarin iyo dadla socod iyo dulqaad haddaanay lahaynna, waa gabadh xun. Markaa waxyaabo fara badan oo waxyaabihii astaamihii gabadha lagu xulanayay ayaa ka maqan, oo gabadhaasi waa gabadh xun. Hadduu Ilaahay kugu soo beega gabadh xun, waa halis. Gurigeeda uma roona, ubadkeeda uma roona, saygeeda ama ninka qabana uma roona, tolka uma roona, xididka uma roona, xigaalkana uma roona, cidnaba uma roona, deriska uma roona. Ciday u roontay haba yaraatee ma jirta. Waayahay, markaa gabadh xuni waa halis baa la yidhi. Gaban xun waa wiil xun. Hadduu Ilaahay ku siiyo wiil xun oo saaqida, oon waxba qaadan, oo kolba dhiig kuu soo hooya, oo mag uun mar walba kuu soo hooya, oon waxba baranin, oo dhibaato mooye aan dheef kuu lahayn, kaasina waa gaban xunoo waa halis, naftaadaa halis ku jirta. Waxa kaloo halisa hadduu Ilaahay kugu soo beego guurti xun, rag odayaala oo odayaasha magaaladaada ah ama odayaasha gobolkaaga ah ama odayaasha deegaankaad ku nooshahay ah, oo ah odayaasha marka ay dadku isqabtaan kala saara ee la isula tago, hadday kuwaasi kugu noqdaan guurti xun oo aan go'aan qaadan, oo dhinac u leexda, oo gubbo qaata, gubbuhu waa laaluushka, guurti gubbo qaadata haddaad aragto, laaluush qaadata, iyaduna waa halis weyn. Gabadh xun, gaban xun iyo guurti xun, saddexdaasina waa halis. Waxay u keenayaan bini aadamka dhibaatay u geysanayaan. Waayahay, maahmaahda afraad waxay leedahay taladu waa saddex baa la yidhi. Taladu waa saddex, talo waa saddex: waa talo qof, talo qaran iyo talo qaryaan. Talo qof waa talo ka timid qof ama qoys ama qabiil, intaasunbay dhacdaa. Taladaasi waa talo qof bay dhaqaysaa ama qoys bay dhaqaysaa ama qabiil baa lagu dhaqayaa. Taladaa saddexdaasunbaa iskale oo lagu maamulaa taladaa, lagu xukumaa taladaa. Taladaasi saddexdaasay qusaysaa. Waayahay, talo qaran. Talada qaranku waxa weeye waddan ama waddamo dhowr ah ayay waxa weeye tala ayay arrintaasi ka talisaa ama arrintaasi ku tashada, oo dadkiibaa, bini aadamkiibaa mid wuxuu la imanayaa talo qof. Talo qofunbuu leeyahy ninkaasi, talo qofunbuu leeyaho, ama qoys buu u talin karaa ama qabiil bes ama naftiisa. Ninna waa talo qaranoo wuxuu u talin karaa waddanka dhan buu maamuli karaayo. Taladiisu talo qof iyo waxaa maahe, waa talo qaran. Dal iyo wax ka badan buu u talin karaa, jamhuuriyad buu u talin karaa. Waayahay, Iyo tala qaryaan. Talada qaryaankuna waa nin qaarad dhan u talin kara, waa nin qaarad dhan u talin kara. Waxaynu ka soo qaadan karnaa matalan dadka madow, ninkii la odhan jiray Nelson Mandela oo kale. Nelson Mandela wuxuu ahaa dee halyeygii madoobaa ee tirtiray wixii la odhan jiray, muxuu ahaayey, gumaysigii South Africa. De wuxuu ahaa halyeygii madoobaa ee tirtiray midabta koorkii South Africa iyo gumaysigii ee ka soo horjeedsaday ee dagaalka adag la galay ayuu ahaa. Markaa dee waxaynu odhan karnaa ninkaas oo kale wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin qaran ayuu ahaa baynu odhan karnaa. Qaaradda Africa haddii madaxweyne looga dhigi lahaa waaba u noqon lahaaba. Wuu dhintay baan filaya. Waayahay, maahmaahda ugu dambaysaa waxay leedahay ee shanaad: saddex saddex hamoodin, saddex saddex hamoodin, minyaro daacad hamoodin, min weynana cadow hamoodin, murdisana marwe hamoodin baa la yidhi. Waxaa la yidhi minyaro daacad hamoodin. Dumarka la qabo waa afar. Innaga afar baa inoo bannaan dumara. Afartaa dumari magac bay kala leeyihiin. Gabadha koowaad waxaa la yidhaha minweyno, ta labaadna waxaa la yidhaahdaa minyaro, ta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa maagmaagato, ta ugu dambaysana waxaa la yidhaahdaa murdiso. Murdiso, murdiso waxba kumay soo gaadhin meesha, murdis bay ku soo gaadhay. Markaa waxaa la yidhi saddex saddex hamoodin, minyaro daacad hamoodin. Mar walba minyaradaasi waxay ka shaqaynaysaa, waa intooda badane, ma wada aha minyarooyinka oo dhan, laakiin waa inta badan minyarada daacaddaa ku yar. Waayo mar walba waxay ka fikiraysaa tii kaa weyneyd baa wax badan la siiyey, taasuu kaa jecel yahay, iyo adiga waa lagaa daba keenay, adigu minyaraa tahay, minweynadaasaa meesha wax walba soo goysa, iyadaa ra'iisul wasaarihiya, iyadaa arrimahoo dhan soo goysa. Waayahay, markaa minyaro daacad hamoodin baa layidhi, minweynana cadow hamoodin. Ha is odhanin islaantaadan minweynada ah mar haddaad la guursatay cadow bay kuu tahoo, waxa weeye way ku dhibaataynaysaa, maskaxdaada iyo geli, iyadaa kuugu lexa jeclo badan. Waaye, murdisana marwaha moodin baa la yidhi. Taa ugu dambaysa ee murdisada laydhaa afraad, taana ha moodin marwo, waayo iyadu nin weyn baa tahay oo 60 jira ama ka weyn ama 50 jir ka weyn ayaa tahay. Iyadu waxay isleeduhun baa laga yaabaa haddii ninkaa waxoogay dhaxale aad ku gaadho, ma garanaysaa, ee bal in Ilaahay wax kaa siiyo ayaa inay dhaqaale kugu gashaa laga yaabaa, dhaqaale inay iyadu kugu gasho ayaa laga yaabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.